Dhalinyaro ah aad buu kugu ducaynayey, dhammaantanadaan uguna salaamay, wuuna idin salaamahayaa reer Cibaaduraxmaan. Sheekhayga, wiilku waxa uu yidhi: waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxa aan bartay buu yidhi oo aan isbaranay gabar haysata buu dhahay caruur. Gabadhii maasha Allah laba ilmood ayay haysatay buu dhahay. Waanu isbaranay, guur baanu ku heshiinay. Markaan guur ku heshiinay, guurkii, meherkii iyo wixii iyo ciddaan u tegi lahayna, walaayadeeda waxay ii sheegtay inay hooyo mooye ayna walaalana lahayn, ilma adeera lahayn, aabbana lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan u geeyey buu dhahay, unu tagnay odaygii ama sheekh magaalada ka mid ah. Sheekhiina markaa arrintii u sheegnay, wuxuu yidhi: soo dhawaada, anigaa idii ah guri barwaaqo ah ayaad gelaysaan. Oo isukaana meheriyey. Sidii baan barwaaqo iyo bashbash aanu ku galay, guurkaygiina uu guur wanaagsan ku noqday, farxad leh. Sidiiba waxaan ku dhalay buu dhahay saddex ilmood. Sheekhayga, hadda waxaan tale ka doonayaa, waxaa isbartay buu dhahay aniga hooyaday iyo iyada hooyadeed. Waa la kulmay, waa la sheekaystay, waa la isbartay. Waxayna u sheegtay in wiilka saddex gabadhaa qaba ay dhashay. Maamadii kale ayaa maamadii kale la hadasho, tiri: waa saban aakhir iyo qurbahan iyo masidana inoo dambeysay, maxaa dhacay bay tiri hooyaday. Waxayna u sheegtay inay gabadhu caruur haysatay, nin kalena uu qabay, ninkii qabayna uu magaalada joogo. Bal adduunkan fiiri, walaaladeed iyo aabaheed iyo reerihiina ay joogaan, ay meelaha kale joogaan. Sheekh, hooyada way muraara dilaacday, wayna ii sheegtay. Anigii waan yaabay. Sodohda ayaan si toosa u wacay oon li: hooyo, arrintaa maxaa ka jira oo maxay tahay? Waa run bay tiri, nin baan ku ogaa, ninkiina meelahan uu joogo ma garanayo. Aniguna gabadha sheekh waxay ii sheegtay markii aan isqalqaashanaynay buu yidhi in ninkeedu uu Afrika jiro, caruurtana aabahood uu Afrika ku nool yahay. Sheekh, anoo ama kaagsan ayaan gurigii yimid. Miyay ka war heshay moji iyadoo alaabtii xidhxidhatay, boorsadeediina u xidhan ayaan imid. Waxaan idhi: walaal, maxaa dhacay? Waxay tiri: waan soo laabanayaa, meeshan ayaan kasoo laabanayaa. Waan carruurtii iyo wixii oo xidhxidhan baan arkay, carruurteedii lama tegaysid baan idhi. Waxayna igu tiri: kuwayga iyo kuwaagaba waaba kaaga tegayaa. Sidii bayna ku baxday. Waddanka aan degannahay waddan ku dhegan bay gashay. Ilaa hadda 2 bilood sheekhayga wax wara kama aan helin. Labada bilood laba kor bay iga soo wacday. Dhimashihii nolol waxay ku sugan tahay garan maayo. Aniga carruurtii kuwii aan dhalay iyo kuwii ninkii la sheegahaya ku nool magaalada uu dhalay oo aana garanaynin waa isdhex fadhinaa. Sheekhayga, talan u baahnahay, xaggeen tale kaga hagaagaa? Guurkanagii iyo wixii iyo carruurtan aan haysta maxay noqonayaan? Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha meel kastoo joogtaan waa idin salaamay mar labaad. Runtii hadda waa mashaakilka ina haystay ka mid tahay, mashaakilka ummadeenni ay dhaxashay bay ka mid tahay, mashaakilka kala tagga ummaddii iyo ninkaani sida muuqata waa dad kala tegay oo Afrika iyo dibadaha ay lagu kala nool yahay. Hadduu ninkaasi magaalada gabadhu joogta awalba joogi lahaa kii hore, ma dhacdeen 3 sano saddex ilmood in laga dhalo xaaskiisii isagoo cariga ka dhow, ma ayna dhici karteen. Laakiin waxaa kuu muuqanaysaa mushkiladu meesha ka timid, qaxan iyo rafaadkan iyo hambalaalaqa adduunka ka jira ee meel walba aan adduunka ku kala daadsannahay, ee la kala wargo-ay, ee la kala tegay, inay meesha ka ta ay aan weli ku jirno muddo 30 sano ah. Wa bilmunaasaba maanta waxay ku beegan tahay oo 26-ka bisha January, waa 30 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii ay maaragtay dowladdii Soomaaliya ay burburtay ama uu madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho uu ka baxay maanta oo kale, xalay oo kale taqriiban.
Iyada oo ayna halkaa un ka bilaabanina, runtii gobollo badan iyo gobollada waqooyi ay ka jiraanna dee ay kasii horreysayba. Marka ummad waxaan nahay 30 sano iyo ka badan, 40 sano iyo taqriiban waqti ku dhow intaa mashaakil iyo dhibaato ku kala noolayd. Sidaasaa dhacday inay wax walba ay sahlanaadaan oo dadkii kala dhumaan oo gabdhihii carruurta lahaa la iska guursado. Mashaakilkaasaa dhacay. Almuhim, haddii aan usoo gudubno, Ilaahay subxaanahu watacaala ee ummadeenna ha u gargaaro, qulubtoodana ha isu soo jeediyo. Haddana si maba muuqato oo wax hadda deg deg ahoo ku saabsan xitaa inaan waxaa ka baxayno ama ay dadkii fahamsan yihiin xitaa ma muuqato, sida maaragtay runtii kuu muuqanaysa gabadh ilma looga qaato meel iyo tu maaragtay nin qabay oo meelka lagu guursado iyo mid diinta ka baxa iyo mid marada dhigata oo maaragtay iyo nin marada dhigta iyo haweeney mara dhigata. Adduun waxaan maraynaa maaragtay runtii zaman aakhir ah ayaan ku jirnaa. Ummadeennina wataas dee wax u dhowrsan maanta dal iyo dad iyo diin midna nooma dhowrsana. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna badbaadiyo. Intaa muqadimada kadib, walaalayaal, haddaan usoo gudbo ninkan iyo waxa ku dhacay. Ninkani sida muuqata haweeney baa u sheegtay inay nin hore soo guursatay, ilmana uu ka dhalay, dabcanna ay kala tageen. Kadibna sidaasuu damco inuu ku guursado. Kadibna waxay u sheegtay inayna weli lahayn, aabba lahayn, walaal lahayn, cid ayna lahayn maarata wilaayada laga doono. Kadibna wadaadkii joogay meesha iyo wixii ka jiray baa u guuriyey. Horta dalaaqa ninku waddada uu maray waa waddo saxa buu soo maray. Qofka gabadhana haddii la waayo aabaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo wax wilaayadeeda le haddii la waayo, assultaanu waliyu man laa waliya lahaa weeye, oo qofka maamulka islaamka u jooga, hadduu madaxweyne islaam jiro, hadduu jiro qaadigii islaamka, iyagaa meherinaya. Haddii la waayana, maraakistan dibadda ku taalla ee wadamada reer galbeed ku yaala, maraakista imaamka markas walba jooga ayaa gabadha u noqonaya weli. Marka dumarka wixii la odhan jiray wilaayadiina keena oo gabadha wilaayadaada hebel saaro ama sheekha la hadalo, wilaayadaadii sheekhu adaa weli iga adhow ku wareeji, waxaasi waxba kama jiraan. Wilaayadu waa xugum Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ragga, marna meel la-aan kuma dhacdo. Haddii la waayo oo qaraabadeedii la waayo, waxay u wareegeysaa qofka muslimiinta markaa matale ayay u wareegeysaa. Marka ninkaasi wadada uu maray horta waa wadada saxda ah buu isagu soo maray. Hadduusan dee lug ku lahayn, sida muuqatana lug kuma lahayn. Marka wuxuu noqonayaa nikaaxan iyo waxaan gadaal ka soo baxay nikaax bishuhba ayaa la oran karaayo, isagu wadadaasoo soo maray oo muusan u qastin maaragtay inuu sameeyey. Haddaba haddii aan waxoogaa faahfaahina ku samayno, hadduu ninkaasi uu maqan yahay oo sida ay sheegtay uu ninkaasi ninkii haddii la waayo, waxaa jira la yidhahda almafquud, zawj lmafquud la yidhahdo, masale abaa jirto. Haddii nin la waayo adduunkan hadda waatan waa la kala qaxay, taleefon lagama hayo, xiriir lagama hayo, gabadhii nin bay u baahan tahay, 4 sano ayaa la sugayaa. 4 sano haddii meeluu ku dhibco la waayo gabadha, waxaa la odhanaya ciddo tirso. Cidday gabadhu iska gelaysaa, waa ciddo tirsan. Ciddada markay u dhammaato oy ka baxdana, ninkay rabtay guursan kartaa. Marka haddii uu yimaado, ka warrama, iyadoo gabadhii dhowr cunug u dhashay oo sidaa intii systemkaa la maray oo 4 sano ay sugtay oo gabadhii ciddo tirsan la yidhi oo saa loo maamulay oo nin loo guuriyey, buu kii yimid awal maaragtay qabi jiray. Marka waxaa la doorimaad gelinayaa laba arrimood: inuu gabadhiisii iyo reerkiisii loo dhaafo oo ninkan kale waxaan odhanayna un ka dhaqaaji, xaaraanna kumuu qabin oo waa sharci buu markaas hore ku qabay, laakiin ninkii asalkahabaa yimid. Marka inuu maaragtay xaaskiisii hore ku laabto iyo in meherkeedii la siiyo oo meherkii loo celiyo, labadaa wadaa la marinaya, midkuu rabuuna maraya. Ayib, waxaa kuu soo haray haddii uusan uuna u qastin ninkani, hadda sida muuqato oo kale uma qastin. Intaynan kan usoo gelin, waxaa ka horeeya mid ugu talagalay oo haweeney nin qabay maaragtay iska guursaday oo iskala seexday oo maaragtay isaguna sidaas iyadaa sameeyey, ama ciddadii markaa ha ku jirto, dalaaq rajci ha ku jirto, ama maaragtay dalaaqba aynan markaas iyada ku jiroon, iyadoo xaaskiisii abuu iskala iyo maaragtay lagu arkay ninkii oo la joogo, ilmo ay u dhalayso, kaana waxaa weeye waxba kama jira la dhahaya. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajru aw alxajaru.
Ninka ilmaha waxaa la haleeshiinayaa oo ninkii hore ayaa la haleeshiinayaa, kana meesha ka dhaqaaji ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa kuu soo haray, kaasna wuu u qastay isagu aan hadda ka hadlayn, waa nin u qastay weeye. Marka ninkaas ilmaha lagala wareegayo, ninkan hadda aan ka hadlayno oo miiska inoo saaran wuu ka duwan yahay kaana. Isagu uma qastin, gabadhana system saxuu usoo maray. Waalidna melihi bay tidhi, welina melihi, walaalna melihi, wadaadkii joogay baana u guuriyey. Sanawaad wa sanawaad kadib oo saddex caruur laleeyahay bay soo baxday arrintani. Hadday caddaato marka inay gabadha nin hore lahayd, horta meesha waxba uma yaalo, waa inuu ka dhaqaajiyo oo iyada iyo isagu ay saa ku kala dhaqaajiyaan. Laakiin caruurtaas waxay leeyihiin culimmadu, haddii muddo 6 bilood iyo ka badana ay ku dhasheen, matalan kii ugu horreeyey, yacni tusaale haddii 6 bilood ka yar ay xaaskaagu ku dhasho, 5 bilood, 4 bilood markaad qabtay dhashay, meesha waxaa ka muuqan ilmaha inaada lahayn. Sharcigu wuxuu ictibaariyaa 6 bilood buu ilmaha ugu yar inta uu maarata ku dhalan karo. Marka 6 bilood ka badan bayba yuu ilmihii koowaad ku dhashay, 9 bilood waqtigeeda oo dhammaaday ayuu dhashay, kadibna sidaasuu ila sii joogto caruur kale ugu dhashay, ilmaha isaga ayaa la haleeshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalkaana waxaan leenahay, ilmaha adiga ayaa dhalay insha Allahu tacaala, adigaana aabba u ah, xaaskaasina xaas kuuma aha. Mar hadday arrintii caddaatay, nikaaxaagii horena shuh buu ahaa, xaaraan iyo zinada maada ahayn insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.